Corona ma cudur baa mise waa caro Ilaahay, waa cadaab Ilaahay, waa ciqaab Ilaahay, waa ta'diibin iyo edbin Ilaahay? Labadaas dadka waxay isugu jiraan caalamka. Runtii labadaa qowl unbay kala waafaqsan yihiin. Dad iska maadiyiin ah oo dhahaya waxaan waa cudur insaanka un uu sameeyey, qaarna waxay leeyihiin dhanka maadigii kuwaan ka eegayaan, qaarna dhankii ruuxiga macnawiga waxay leeyihiin waa cari iyo ciqaab Ilaahay. Tay ahaataba, anigu waxaan runtii raacsanahay waxa kan ina haystaa aan la arkaynin, ilma aragtayda ah, ee intaasoo dhibaato ah, culays ah adduunkii ku haysa ama ku qabatay, in badan ay godad la galeen, in badan ay sariiro la jiifaan, in badan ay cabsi guryahoodii iyo godadkoodii ay galeen. Shaygan inaanu cudur caadiya ahayn oo waxaan aaminsanahay cudur caadiya ma aha. Intaasoo sanaannu u soo joognay cudurro fara badan, ma aanay abuuri jirin walaac iyo hami iyo fikir iyo baqdin iyo welwel intaa la eg. Kan waa ka duwan yahay. Inkastoo wax walba oo shar ah, wax walba oo cudur ah ay tahay ta'diibin Ilaahay, kanse waa ka duwan yahay. Waa ka duwan yahay kan. Kan waa ta'diibin Ilaahay, waa caro Ilaahay oo weliba laynoogu carooday gacmaheennu waxay geysteen. Intaanan aayad iyo xadiis idiin soo qaadanin, waxaan idin weydiinayaa dad fara badan oo commenti qoraya oo waxaad arkaysaa ka qaylinaya oo dhahaya ma aha care Ilaahay, ma aha cadaab Ilaahay, qaylinayaad arkaysaa oo wadaadadiiba maaragtaayay la aamusiiyey, cuqaashii iyo waxgaradkii la aamusiiyey. Dad caamo ah, maadiyiin ah, indhow garad ah, aanan mustaqbalka iyo waxa fog arkaynin ayaa dhahaya waxan ma aha care Ilaahay, ma aha cadaab Ilaahay, ma aha ciqaab Ilaahay. Oo seeyan ku ahayn waxay sabab uga dhigayaan muslimiintuu ku dhacay, muslimiinta maa Ilaahay u caroodaa? Ha, gaalada keli hadduu ahaan lahaa caray ahaan lahayd iyo ciqaab Ilaahay, laakiin dad badan oo muslimiina ayaa maaragtay uu ku dhacay. Qiilkoodu waa intaa, reasonkoodu waa intaa. Ha, masaajidadii xaramkii ugu weynaa ayaa la xiray. Ha, muslimiintii in badan laynaya, bal Soomaali buu laynayaa. Intaasay qiil ka dhigayaan. War waxaan care Ilaahay ma aha, kow, ciqaab Ilaahay ma aha. Sababta waa maxay? Dee dad muslimiinuu ku dhacay oo yaa ku yidhi muslim lama ciqaabo? Yaa ku yidhi muslim lama ciqaabo? Weliba in badan muslimiinta waxaa la ciqaabaa in ka badan inta gaalada la ciqaabay. Soo ma ogid? Soo ma ogid? Ha, Ilaahay baa ku jecel, Ilaahay baa ku jecel. Waa lagu edbinayaa, inaad Ilaahay u soo noqotid baa la rabaa. Ha, waad garanaysaan Cimwaas. Ha, daacuunkii Cimwaas, imisa saxaabo ayaa ku dhimatay, imisa gaalaase ku dhimatay. Muxuu ahaa? Ha, muxuu ahaa? Ma cudur caadiyu ahaa oo taacuunu iska yimid? Ha, ma ahayne, wuxuu ahaa ta'diibin iyo edbin la edbinayo addoommadii Ilaahay, la edbinayo, la xusuusinayo in ay jirto awood ka weyn awooddooda. Imisa waagaa ay laga hor yimid diinta Islaamka, imisaa waagaa saxaabada la dhibay, imisaa meel walba loogu galay, imisaa muqadasaadkoodii maaragtaaye la qaatay, imisa, imisa, imisa. Waxaan waa sunna rabbaani weeyaan. Tusaale yar ayaan idin siinayaa oo idin shaafisa idaylkiin. Waxaad ku wada nooshihiin dhulalkii aan muslimiinta ahayn, dhulalkii gaaladaad ku wada nooshihiin. Orobiya, America, Australia iyo Canadaad ku wada nooshihiin. Idaylkiin aad ku wada noolaataane, maamulada meeshaa ka jira waxay leeyihiin waa nidaam, waa shuruuc, waa xeerar ay degsadeen. Ilaahay baa idinku dhaariyey, awood ma u leedihiin? Ma khilaafi kartaan shucuubtaas nidaamka ay degsadeen? Ma khilaafi karaysaan? Adaan kula hadlaya, gabadhaada qaylinaysa, commentiska qoraysa, aanan aamusaynin, meediyaha hadhow soo gelaysa, ee af labadii dhawaaqaysa, wiilkaagaasaan la hadlayaa, aanan ka dulkacaynin bahasha. Ha, ee maanta dhan maaragtay naqdinta un wada, kuwiina dhahaya cudur weeyaan, ma aha cari Ilaahay, ciqaab Ilaahay.
Waxaan idiin sheegayaa, iiga jawaaba su'aashan, iiga jawaaba. War waddamada aad degan tihiin, wiilkaa Holland degan, kaa Ingiriiska, idaylkiin kuwa Oroba degan, kuwiina Oroba, Australia degan, kuwiina North America degan, Maraykanka iyo Canada, Ilaahay baa idinku dhaariyey, waddamada aad degan tihiin nidaam bay leeyihiin. Nidaamkaas ma khilaafi kartaan mise waad raacdaan nidaamka? Shuruucdaa la dejiyey ma khilaafaysaan mise waad raacaysaan? Dhowaan baan Kanada tegey. Gurigii aan deganaa keligey baa deganaa, keligey baa joogay. Markaa waagu beriyo, cid joogta ma leh. Dhallinyaradii ila jiiftay ideelkeed, war aawe, xaggee aadeen? Shaqaa loo kala cararay. Saacad ma daahi karaan, bal nusu saac ma daahi karaan. Gawaarida ay wataan waxaad arkaysaa baraf walboo jira, jidka si walboo cidlo uu u yahay, meesha 50 ku qoran ma dhaafi karaan. 50 maxaa dhacay? 50 baa la ogolyahay, lagama badin karo. 60, 60 lagama badin karo. Gaariga speed buu leeyahay, maxaa yeelay sharci degan weeyaan. Waa gartay. Haye, habeenkii baraf walboo da'aya, qabow walboo jir, intuu isxirxiro, warniyahow naso, warniyahow jiifso, berri markii qoraxdu soo baxdaa tartiib u tegaysaa shaqadaada. Maya, haddaana shaqada wuu cararayaa, shaqada haddaanan hadda tegin waa bes, waxbaa cayrinaya. Maxaa yeelay nidaam uu raacayaa jirta, nidaam uusan khilaafi karin baa jira. Ha, nidaam qashinka oo kale, marka aad wax cuntid, qubka mooska laamiga kuma tuuri kartid, maxaa yeelay nidaam baa jira. Waad wada ilaalisaan, soo maaha? Ma diidani inaan nidaamka insaanku degsado in la ilaaliyo, waa shay aada u wanaagsan. Laakiin su'aashayda waxay tahay, war nidaamkan iyo shuruucdan iyo xeerarkan iyo qawaaniintan insaanku dejiyey dhulalka aad weliba ku nooshihiin waad raacaysaan, soo maaha? Ma khilaafi karaysaan? Maalina shaqo uma goyn kartaan, soo maaha? Haa, haddaad u goysaan ka warrama? Su'aashaydu waa taa. Nidaamka haddaan khilaafo ka warrama? Marka barafku uu jiro haddaan iskaba daayo ka warran, aanan aadin shaqo, oo qoraxdu markay soo baxduun aan tago ka war? Saacaddii laiga rabay maahane, haddaan saacad ka dambaysa shaqadii tartiib u taga ka warran? Ilaa waa hurdaayaa, hawlo kaleaan qabsanayaaye, haddaan shaqadii u gooy, jidka sida aan rabo haddaan isaga socda ka warrama? Ka warrama, ka warrama haddaan in badan oo nidaamyadaa ah khilaafo ka warrama? Waxaad ileedihiin, war ma waalan tahay, see u khilaafaysaa? Waad ila dagaalaysaan ideelkiin. Haa, maxaa dhacay haddaan khilaafo? Maxaa dhacaya? Iga jawaaba. Waxaa dhacaya waxyaabo fara badan. Waxaa dhacaya waa maroo in shaqadii horta in lagu ganaaxo. Ganaaxi wuxuu noqon karaa lacag in lagaa qaado, kow, in laysankii lagaa qaado, wadoo in lagu xiro, wadoo waxa ugu weyn ee laydin geysan kara in jinsiyaddii laydinkala noqdo. Waxaasoo dhan maxaa la yidhaahdaa? War maxaa la yidhaahdaa ganaaxan, lacag qaadashadan, xiritaankan, laysin qaadidda, jinsi celinta? Maxaa la yidhahdaa? Maxaad u taqaanaan oo laydinku samaynayo markaad shuruucdaa khilaaftaan? Maxaa la yidhaahdaa? Ciqaab baa la yidhaahdaa. Waa ciqaab, waad ogoshihiin middan. Ha, middan wax dooda ka keeni maysaan. Markaad nidaamyada waddamadiina khilaaftaan, waxa laydinku samaynayo ee radu ficli ah ee idin dhibaya, laydinku edbinayo, waxaa la yidhaahdaa ciqaab. Waad ogoshihiin middan, waa middii adduunyo. War haddii reere adduunyo nidaamkoodii oo la khilaafay ay idinku ciqaabayaan oo aad ogoshihiin, maxaad u diidaysaan nidaamkii ka weynaa ee uunkoo dhan uu ku dhisnaa? Maxaad u diidaysaan in uu idin ciqaabo? Maxaad u diidaysaan? Maxaad u diidaysaan? Maxaad u diidaysaan corona haddii maanta Ilaahay uu soo dejiyey? Ilaa shay iska iman kara ma laha, shay iska imanaya ma leh Ilaahay oo aanan keenin. Haa, Ilaahay oo aanan ogeyn wax awood leh male oo iska iman kara. Corona ma iman kara, isaga isma abuurin, annagana gacmaheena kuma aanan abuurin. Waa khalqi min khalqi illaah, waa makhluuqaad. Shaygaa yar hadduu Ilaahay nagu edbiyey, maxaad ku diidaysaa shaygan shay ciqaaba inuu yahay? Maxaad ku diidaysaa? Mise maba ogidiin in nidaamkan kownka uu ku dhisan yahay Ilaaha maamulka hayaa, In aynu khilaafnay sharcigiisii maba ogidin miya? Maba ku baraarugsinidin miya? Gaarigaaga hadduu waddo ka leexdo ama si khalada maaragta uu meel u maro, markiiba booliis baa ku qabanaya, wuu ku ciqaabaya, sorry aa leedahay. Laakiin aawe kii Ilaahay? Aawe, aaway Allihii abuuray uunkan, nidaamka ku dhisan, sharcigii uu dejiyey, qaanuunkii, xeerkii? Aaway nidaamkii uu dejiyey ee aynu khilaafnay? Bis Ilaahay wax ma ciqaabaad maqashay? Kulli waxaa la leeyahay maya, Ilaahay waa ghafuuru raxiim. Waa ghafuuru raxiim. Nidaamkiisii maantaad khilaaftay, ghafuuru raxiim. Shalay baad khilaaftay, ghafuuru raxiim. Warkiisii waad diiday, ghafuuru raxiim, ghafuuru raxiim. War aaway, miyaydan ogeyn Ilaahay subxaanah wax kiirooda ka ugu kiirada badan inuu yahay, wax carooda kan ugu carada badan inuu yahay, qof wax ciqaaba kan ugu ciqaabta kulul inuu yahay? Miyaadan ogeyn? Miyaadan ogeyn Ilaahay dhan hadduu ghafuuru raxiim yahay, weliba in badan in uu shadiidulciqaab in uu yahay Ilaahay? Miyaadan ogeyn? Ya war waa aaway caqligeennii? Aaway, aaway mufakiriintii? War aaway waxgaradkii? Aaway? War aaway caqligii Ilaahay inoo yeelay? Damiirkii aaway? War aaway xusuustii? Aaway? War nidaamyadan aynu dejinnay, nidaamyadan haddaynu khilaafnay, shuruucdan, ya waa waxaanu ka cararaynaa, waa ciqaab ayaanu ka cararaynaa. Maxaan uga carari la'nahay ciqaabtii Ilaahay uga cararina? Ilaahay baanu ku dhaariyey, corona horteed, corona intaanu Ilaahay ciqaabtan keenin, cadaabkan keenin, edbintan uusan soo dejinin uu addoommadiisa caasiyiinta ah ku edbinayo, war aaway corona horteed xaalkeenu see buu ahaa? See buu ahaa nidaamkii Ilaahay? See buu ahaa? Seen Ilaahay ula dhaqanay? Sharcigiisii seen ula dhaqanay? Waxaa layna yidhi, war dad yahow, dayibaadka quuta oo xaaraanta ka taga. Xaaraan iyo annaga seen kala nahay? Intaan isu jirnay xaaraan, xaalkeenna iyo xaaraantu seebay ahayd? Ha, xaaraan baa inagu hareeraysneed, gacmaheenu xaaraan bay u taagnaayeen, qof walbaa qofka kale uga hormarayay oo uu ka badsanayay xaaraanta. Ribadase waa sidee? Ribadii qaanuunku muxuu ahaa? Qofna ma badsado ribo. Eeg, qofna ribo ma badsado ilaa wax la'aan baa u dambaysa, wax la'aan ayaa u dambaysa, xoolo la'aan, baraka la'aan, maaragtay, caafimaad la'aan, oo maaragtay caafimaad la'aan, farxad la'aan, bal waktigaagii xataa wuu lumaya, cimrigaagii baa lumaya, adduunyadaadii baa lumaysa, bal wallaahi aakhira.